Dab aan sidaasi u xoogganayn ayaa maanta qabsaday Hotel Mega Plaza oo ku yaala biriishka labaad ee magaalada Hargeysa. Dabkan ayaa ka qabsaday dhinaca uu dooxa kaga dhegan yahay hotel, waxaana halkaasi si deg deg ah ugu gurmaday ciidamada dabdemiska iyo welibana shaqaalihii iyo dadweynihii ku sugnaa hodheelkaasi. Cabdi Faarax oo ah mulkiilaha Hotel Mega Plaza ayaa ka warbixiyey dabkan khasaaraha gaadhsiin gaadhay hodheelkiisa.
Wax khasaarihii ma soo gaadhin. Waxaa uun gubtay dooxa, dooxaa gubtay. Kabacdina aniguna wixii barkadan biyaha ku jira baanu kaga sii yar kusii wadwadnay. Kabacdina waxa markiiba noo soo gurmaday ciidanka dabdamiska ayaa markiiba si fiican u baktiyey. Marka wax dhibaato anagana soo gaadhay hodheelka ma jiro, ee dooxa un bay ahayd. Dooxuna markii hore aad buu u xashiish badnaa, sidii uu maayirku u hagaajiyey intii ka dambeysay aad buu nadiif u ahaa, taasina wayna caawiso. Dee dab badan oo sii kacay ma jiraan. Marka alxamdulillah macallin, waxna soo gaadhay ma jiraan. Dabdamiskiina waa babaktiyeen dooxii, alxamdulillah, annagana wax dhibaatayna ma soo gaadhin. Wallahi wax dhibaatay shaqaale ma soo gaadhin, koob nagama jabin, wax dhibaatayna ma soo gaadhin.
Siyaasi Cumar Shacayb oo ka mid ahaa dadkii goobjooga ka ahaa xilligii uu dabku ka kacayey dhinaca koonfureed ee Hotel Mega Plaza ayaa isaguna geestiisa waxa uu ka hadlay say ugu war heleen dabka qabsaday hoteelka uu ku sugnaa.
Saaka 10:45 hodheelkan Mega Plaza oo runtii iska camiran oo dadku ay si fiican wada fadhiyaan ayaa dooxan ka dambeeya hodheelka ayaa waxaa ka dhacay dab. Markaa dabkaa ka dhacay waxa weeyaan garanwaaga ka dambeeya iyo waxaan filayaa adoo xashiish hoos yaallay. Wuxuu ahaa dabkaasiba dabbaa xagga sare ka kacay, dabayshuna saaka xilligay ugu badnayd baa ahayd. Marka halkaa annagoo fadhino oo iska shaahaynano, dadku dee cid walba joogto, iyo markuu war helnay qiiqa dusha naga maraya. Runtii dadkii meesha joogay markaa waxay noqdeen dad u gurmada oo runtii aad ku dadaala. Demdemiskana waanu la hadalnay. Demdemisku markaa waxay nagu soo gaadheen muddo yaroo kooban. Runtii aadna waan ugu mahadnaqayaa ciidamada demdemiska oo qayb lixaadle ka qaatay. Markaa intii hodheelka joogtay iyo raggii maaragtay ka shaahaynayey dhammaantood waxaa loo tafaxaytay in hodheelka la badbaadiyo. Dabeetana baaldiyada is wadaartay, rag iyo dumar wixii meesha joogayba waanu ka qayb qaadanay, xooggaanu saarnay. Intii ku soo hadhay hodheelka runtii waxay noqdeen intii dee runtii nafta u hortay ee badbaadinaysa hodheelka ayaa rag badan baa ka qayb qaatay. Kabacdi deedna waxaa nagu soo gaadhay ciidamada demiska oo qayb lixaadle ka qaato, markii dambena damiyey. Runtii dabku waa masiibooyinka caalamiga ah ee dee meel walba khatar gelin kara. Muhiimadda waxaa weeye in dabka xilliyada dabaysha digtooni xooga la qaato oo hodheelada hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay iyo dee cid kastaaba inay ka foojignaato. Waa dabkii gubay dhaqaalaheennii u badnaa ee dee aad arkaysiin, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, suuqeennii Waaheen. Waa dhulka Somaliland waxaa laga yaabaa sanadkii ilaa afar shan jeer oo meelo waaweyn oo muhiim inay gubtaan. Runtii aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba aan runtii ku bogaadinayaa ciidanka demdemiska ee aynu haysanno oo rag dhallinyaro ah oo firfircoon iyo janankooduba runtii si ilbiriqsiya u yimaadaan. Dadka waxun baan ku boorinayaa markay demdemisku ay meesha had iyo jeer ay hawlo socdaan in dariiqyadii waddooyinka aynaan xidhina la banneeyo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.